Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Hadduu yidhi khaa'imiintii Puntland frontiga Arsenal baan geenaya. Waad la socotaa iyo meelo badan. Hubka ugu badan maxaa la oran jiray meeshii Maqarawa markii laga qabsaday iyo markii Aadan Yabaal la qabsanayay, labadaa video baan anuu daawaday. Hubka mid waa midkuu ka soo cararayay kan yaroo miskiinka bilaa macnaha oo la yidhaahdo Odawaa iyo Shuute. Hubka meeshaa laga qabsaday iyo zaadka iyo cuntada iyo sida loo dilay askartii oo madaxa looga wada toogtay waad yaabaysa. Waxaan maqlay dagaalkaa markaan wax badan ka akhriyay, ninka la yidhahdo Liban Shuluq baaba daraag sii siiyey iyo Xasan Sheekh. Nimankan askarta masaakiinta habeenkii oo dhan bay qayilayeen inta qaad iyo murawaane laga dhergiyey. Nimankan Arsenal kale waxaa la yidhi subaxa soo weerara, ina mawciduhum asubxu alaysa bisubxu qariib. Subaxii arooryo bay soo weerareen ilaa duhurkii weerarsa. War xabad kamay tegin, mid kasta madaxay ka toogteen, waxay dileen, waxay bahalkeeyeen, wixii alla wixii meesha yaallay zaad, wixii yaallay gawaari, wixii yaallay qawaari. Kan maanta meeshan magaaladan Hiiraan ku taala Tatabaan waa arkayn, anu weli ma daawan intaa fiican waa la sheegayey, laakiin Maqrawaa meesha la dhahayo iyo Aadan Yabaal baan daawaday wixii laga qabsaday. Marka nin Gurgurta waa nin waalan. Haddaad xusataan bilowgii markuu dawarsan jiro oran jiray gacan baa ay jabtay, isaga iyo Gurgurta intay israacaan, maxaa la marxuumku intay israacaan bay oran jireen jabhad baanu nahay oo waxbaanu xoraynaynaa baba. Madaxweynihii duurkuu galay, 3 bilood buu duurka ku jiray, duurkuu ku waxaynaya. Marka maxaa ka dambeeyey duurku ku jiray dawarsigii markuu dhammaaday? In hubkooda meesha maxaa la dhihi jiray in xogaaga deeqda Maraykanku siiyo in suuqa Bakaaraha lagu gado. Marka dhiga waxana waa iska fashil fooqa fashil. In shakina kuma jiro sida la saadaalinayo awoodda nimankan iminka aad arkaysaan bilaha soo socda ama maalmaha soo socda. Waxaa keenaya dee Maraykanka iyo markuu yidhi waxan waa ka jaray dhaqaalihii. Nimankan geesinimo bay ka qaadayaan, kuwana moralkooda awalba moral ma lahayn. Laakiin waxaan aad ula yaabaa ayaan darrada dadka ka soo jeeda reer Puntland oo dagaalkaa ku dhinta. Waxaan maqlay mid maalin sheegayey dagaaladii badnaa oo xayawaankii la dhihi jiray Farmaajo askartuu soo tababaray oo waxaa ku jira rag badan oo reer Puntland ah, halkaasay ku wada dhinteen, halkaasay dagaalkaas bay jahanamo isugu gureen, dagaal bilaa macno ah oo Gurguurta iyo ma taqaannaa lacago lagu kala waxaysanayo ablaaqadyada. Waxa ugu fiicnaa kuwii diiday oo dagaalkii Laascaanood yimi 2023, intii kale oo Farmaajo ragga raacay halkaasay ku halaagmeen, halkaasaa Gurgurta ku halaagay. Gurgurta weliba wuxuu jecel yahay inuu sii halaago kuwan sheegta maaragtay aan qabiilkiisa ahayn Soomaalida kale. Xabadi kama noola, ama hadday noqoto hoggaan ama hadday noqoto askar. 5000 oo Farmaajo halkaasay ku gubteen. Dhowr ka soo cararay oo dagaalkii Laascaanood ka qaybgalay uu oran jiray mushaharka waa ka jaray baa ka badbaaday, intii kale o dhan halkaasay ku halaagmeen. Marka maanta waxaan jeclaan waa ku farxay inuu yiri in la halaagay kuwii khaa'imiintii Puntland caloosha shaqaystayaasha ahaa, inuu yiri haddaad Puntland ka soo cararteen oo ka baqateen frontayna geenaya frontiga. Qaar baa diiday baa, waayo dagaalkaas waa dagaal aanay ka soo noqon karin, way ogyihiin. Marka inuu ka dhigto maaragtay human shield oo yidhahdo war Hutugi waa dhammaaday, bal idinku meesha isgeeya oo meesha maaragtay halkaas ka xidha. Marka nimanka khaa'imiinta ah intooda carartay Ilaahay halkaa ku maaragtay halaagaas uu Gurgurtay waa ku halaagaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inta xataa kuwa isa soo dhiibay in all the kuwii hogaaminayay oo lahaa Gurgurtaan wakiil u nahay in maxkamad la wada saaro. Haddii Puntland beerjilaac iyo qaanuunku aanu ka shaqayn oo nimanka madaxda haddii la yidhahdo kan askarigan xun oo miskiinka ah 150-ka khaa'inka ah oo maalin kasta isa soo sawirayay aniguna federaalkaan ahay, aniguna federaal, kuwa gaajaysan haddaad tirahdaan waa dhaafaynaa, kuwii liidariska ahaa oo waxaa ka dhiirigelinayay xataa kuwa maqan, ama hadday noqoto Calixoosh ama hadday noqoto ina khaa'in ina diyaane, waa inay Puntland maxkamad saartaa oo maxkamad saartaa. Haddii kale Puntland waxa weeye ma jirayso. Danina hadduu rabo inuu Puntland legacy ka tago, khaa'imiinta waa inuu sharciga hormariyaa, waa inuu soo saaraa qof kastoo khaa'inana saasaa loo waxaynaya. Waa inuu tallaabada labaad oo ah in ma jirto ciidan beeleed ama lacag ha kaga gato inuu hubkao dhan ka soo ururiyo. Markaas kuwii hore qaladkay galeen oo ahaa inay beelo hub u daayaan, inuu waxaas only hubka ha loo daayo qolka front joogta, qolooyinka Mudug iyagu front, iyagu waxa weeye cadow bay hor joogaan, kuwaas qabaa'ilka hubka ha haystaan qabaa'ilka Mudug, laakiin inta ka soo hadho dhan in hubka laga guro wey xaqiiqada dhabtaa wey. Haddii la rabo inay Puntland jirto, waxyaalihii hore ay ku qaldameen maanta chance buu haystaa, ummadda wuu ka gaday, reer Puntland oo dhan way naceen caloosha shaqaystayaasha, dowladda way isla taageen, dowladda way taageereen because waa u seeta dheereeyey, wuxuu siiyey waqti si u arko bal waxaan ila arka hadhow yaan qabiil laga dhigin, bal dadkan khaa'imiinta ah oo raba inay Huutu iyo maxaa la yidhahdaa Gurguurta intay dhabarka ku soo qaadaan dhulkiini Ilaahay inagu beeray raba inay ku soo hogaamiyaan, bal iska ark. Shacabka reer Puntland waa arkay qadiyadii qabiil waa laga saaray. Waxaa arkay dad buulaan Puntland ku ah kuwii isbaarada iyo bililiqada iyo guryihiini Muqdisho ku dhacay iyo Kismaayo waa maanta waxaa rabaa inay dhulkiini yimaadaan, bal ka warrama. Waana tan keentay guusha degdega ee shacabku maaragtay ama maaragtay ay ciidamada dowladda Puntland ay gaareen. Marka laakiin dowladdu waa inay qawaaniinta hirgelisaa, waa inaan ilaahu khaa'iniinta kuwa liida waa in maxkamad lasoo wada taagaa, walaa aanu tiirkaa la waxaan odayaashan xun oo koofiyad bacadlaan ayaan la dhegeysan. Waa haddii Puntland rajo laga qabo.
Ka dhacday marka waxa dhacday 71 nin baa la soo qaaday meydkoodii, laba nin waa la aqoonsan waayey, 69-ka kale waxay noqdeen Habar Gidir iyo Murursade, hal nin oo ab.
Hal nin oo Abgaala waa laga waayay.
War isaan maalin wata arkaayo qol iyagoo mayg isu haysto, mid Abgaal uu kuleeyahay kaba tukada inaga adeegsaday, uu kuleeyahay Habargirtii iyo Muruusadihii. Wallahi qol baan soo maray, uu leeyahay kaba tukada inaga adeegsaday.
Marka waxaan soo xasuustay
Soomaaliya ka jirta dhibaatada Soomaaliya ku habsatay qarannimadeeda, dowlado badan baa soo maray, kadibna xal bay gaareen, way ka gudbeen. Soomaaliya mushkiladeeda waxay tahay xalkii baa laleeyahay, xalkii iyadoo loo jeedo baa laleeyahay. Meesha Soomaaliya caasimadda u ahayd muddada baana mushkiladda dhan ay ka jirtaa. Soomaaliya qarankeeda markuu burburay, Xamar ee muddo dansaneed kadib dowladdii waxaa tegey Cabdulaahi Yuusuf, madaxtooyadii baa la tegey, qarannimadii baa la soo celiyey, laakiin intaas wax dhaafsiisan ma leh. Waxaa la rabaa Soomaaliya maanta gaalada markay la kulmaan maamulkan Puntland waxa oo la weydiiyey maxaa Soomaaliya ka rabtaan la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan annagu waxaan rabnaa inaan horumarno. Gaalada waxay sugaysay inay Puntland yidhaahdaan war annaga waxaan rabnaa inaan Soomaaliya hogaamino, waa ku daalnay koonfur, waa ku daalnay koonfur, waa lagu daalay Muqdisho, waa lagu daalay 30,000 oo ciidamo oo Afrikaana jooga, wax xal ka soo socdana male, no more. Ninka maanta Muqdisho xal ka sugaayo waa nin waalan wa Muqdisho. Soomaaliya Puntland waxay u baahan tahay inay hadday rabto Soomaaliya qarannimadeeda inay badbaadiso, waa inay Puntland la soo wareegtaa talada iyo hoggaanka Soomaaliya, inay la soo wareegto. Gaaladana way ku taageeraysaa.
Soomaaliya Puntland hadda ka hor iyadoo Soomaaliya baabaasantay, Puntland way tagtay, wiilal 5,000 oo wiil baa nooga maqan.
Kaga dhimatay.
5,000 oo wiil baa ku dhimatay, ma fahantay? Lacagta dekadana waa loo xiray, wiilasha qayb ka mida maba qaadan kar jirin mushaar. Dib Soomaaliya iyagaa waxaa la siin jiray lacagta mushaarka reer Puntland rabeen inay qaataan baa iyaga la siin jiray, ma fahantay? Marka adaygu waa tegey, wuxuu rabaa inaan fuusto maran biyo la iskaga dhaamiyo, walla inaana ku dhaaminayn fuusto maran oo dambe biyo. Dadkii brain wash waxa la dhahaa hadda lagu samaynaya. Annaga intaan waxaan kan la taaganahay waaba dadka annaga nala jooga, waxaaba la rabaa in nala kala dhex baxo oo brain wash Soomaaliya la dhaho lagu shubo. War Soomaaliya dadkan 4 sanaan ka dhaqayna, wax Soomaaliya la dhaho 4 sanaan ka dhaqayna. Marka wixii shaqadaan qabanayna dib noogu soo celinaysaa miyaa? Indhaadkidina naga xishooda, Soomaaliya annaga ma rabnay.
Marka Xasan Sheekh shaqo fiican buu qabanayaa hadduuba kala diray wixii. He's doing a good job.
Of course, 4 sanaan dadka reer Puntland in Soomaaliya waxba ka jirin u sheegayn lagooyadooda keliya laga
Puntland markii hore aba qalad ay galeen, markii hore waa iswaaleen.
Fiiri walaal, 4 sanaa dhibaato annaga wiilashayadii 5,000 oo wiil baa Xamar ku la'anahay ilaa hadda. Markii ugu dambeysana anagoo shaabadaysan ba nala ka soo saara oo dilaa iyo balaayana lagu shaabadeeyey inaan dilaanahay. Diyaar umanin annaga mar kale inaan ildufno, mar kale inaan intaan waqti gelina ku ildufno diyaar umanin. Dowladda Puntland hadday aadda xataa Xamar oo ilduufkaas iyo dhibaatadaas dadkeeda usoo jiido, mucaarad baan ku noqonaynaa, because dhibaatadan ma laga bixi karo. Waxaan xal lahayn nin diiday inuu asagu iska dhiciyo wax, oo inuu dowlad qaato diiday, oo inuu wanaag dareemo diiday, oo adigana cadownimo kuu qaba. Lugooyay waqti dambe laguma dhumin karo, dadka ha kala tashtaan. Marka
Aha, maya, askartu waa bilaa moral. Askartu eeg, askartu sidiisaba dagaalka waxa la dhahayo dagaalka laba wax baa lagu kala guulaystaa. Waxaan materialistiga ah oo aad haysatid, midna waa mid macnawi ah. Marka kan macnawiga ah ayaa ka xoog badan kan xabadda iyo hubka iyo waxaana haysatid. Marka morally haddaad down tahay, askartan federaalkan iyo qoladan Xasan Sheekh u dagaalamaysa waa askar bilaa moral.
marka ugu Dambeysa adaa dulmana noqonaya, inaade adaa dadka dulmiyaa noqonaysaa. Fiiri hadda annaga maxay noo yaqaanaan markay haween nala hadlayaan? Waxay noo yaqaanaan inaan dhibnay, dad dhibay nahay oo anagu dhibaato geysanay oo naga noolaan la'yihiin oo waxaas. Marka maxaa waxaas dhibaataa keenay in wiil dambe lagu dilo reer Puntland Xamar? Ma dhacayso. Gacmahooda isku xoreynaya ama gacmahooda yargixisa ku raacayaan. Qof dambe oo waqti u hayana male, lacag dambe oon gelinayna meel nala kaga soo duulayana ma jirto. Dhegeysan adeer, waa la geliyey, waa la dhisay. Markii ugu dambeysa maxaa laga dhaxlay? 19 xeray ka samaysteen Puntland gudaheeda inay ku dumiyaan. Puntlandtii wax dhistayba iyadii waxaa la loo soo qaatay muducii iyo seeftii wixii lala dhici lahaa. Marka adiga maxay kula tahay? Ma waxaan ka shaqaynayay Puntland, shaqadii aan soo qabtay baa abaalkeeda waxay noqotay in la dumiyo oo loo samaysto qalabkii lala dhici lahaa iyo wixii lala dhici lahaa si sharci lagu raadsado oo saaxiibo banaanka loo samaysto in aniga la dumiyo. Meeshii abaal iyo aan ka sugi lahaa, maxaan ku dhahaa, iyo raaligelin iyo walaal maxaa rabtaa iyo ba aan ka sugaya, aniga waxaa laisoo qaata seefii laygu garaaci lahaa in adeer.
Laakiin iyagu waxay u arkaan Puntland far dheeraada, yani wuxuu ku leeyahay Xasan waxaan ka socon waayo waa Puntland.
Far dheeraada Socda de aniguna hadda markay soo fashilmeen baa sheekadooda waxay kasoo bedeleen: kaalay idinkaa awalba meeshaan hagaajin jiray, markay isku dhex yaacday hagaajiya. Ma aragteen weligaa waxaas kale? Haddaan hagaajin jiray, hadda go'aan baan qaatay.
Weydiiyo, waxaad tidhahdaan wuxuu idinku yidhi Jamhuuriyadda Puntland aynu noqono, waa Imanaynaa. Dee dalkiiba waad wareejisay oo Turkiya waad ka biicisay iyo waxba hadda gacanta ku
Haa, beecaasaa daran. Waxaa hadda laisku dagaalaya waa beeca.
Haddaad dalkiiba wareejisay, Puntland maxaad kula midoobi? Kanoo kutub buu wataa, maalinba dal buu ka digayaa, wuxuu leeyahay kaalay difaaca dalka, khayraadkiisii dhan waa wareejiyey, wax allaala wax gacanta kugu jiraan ma jiraan. Maxaad markaa Puntland kula midoobi? Bal su-aasha weydiiya ninka.
Meeshaan Soomaaliya waxay qaadatay dowlad federaal baa la qaatay. Federaal reerkan horta federaal muxuu yahay? Ma yaqaana federaal. Federaalka marka la qaadanayay reerkaani federaalka ma waxay moodeen in inta dad u imaanayo oo guryahooda u xaaqayo oo wixii ku dhex jira ka bixinayo oo iyaga loo shaqaynayo? Dowladda idinku hooya, dowlad haya, madaxweynaha ahaada, cuntada cuna, firiijka ag fariista, maxaan ku idhahdaa, lo'da qasha, annagaa idin waardiyeynayne. Dadkani noocan fakir noocaanaba federaal ba hadday maqleen fakir noocaanay ka haystaan. Walaal, federaal saan maaha. Federaalka nin walba deegaanka Ilaahay uu dejiyey inuu hagaagsado wa, inuu isagu haddii cadow ku dhex jiro iska saaro wa, inuu isagu ciidamo u dhisto wa, inuu isagu wax walba qabsado weeye, isagu inuu dowladnimadiisa soo dhisto sida annagu aan u dhisannay, sidaa Somaliland u dhisatay, sidaa Jubbaland hadda ay u samaysanayso, waxeeda isugu geysanayso. Adoo deegaan nabada haysta iyo anoo deegaan nabada haysta baynu waxaan ku midoobaynaa siyaasadda dabadda keliya iyo xuduudaha iyo waxaasaan ku midoobaynaa. Ninna nin gurigiisa marti uguma noqonay. Haddaa adigu kaagi cadow iyo Afrikaan iyo jinni gacanta usoo gelisana, anigu marti kuma martigelinayo. Walaal, Garow waa imaanay, Garow hooyadaa maa iskale markaa imaanay gurigii hooyadaa aaw? Maxaa Garow? Aniga Garow dad bay leedahay, dadkeedii baa jooga, dad kale uma baahna. Maxaa iga soo doonaysaa aniga? Maxaan aniga nin macawis la'aana oo buuba xuna guduudan sita aniga muxuu iga soo doonaya? Walaal, dharkaaga gadaal xiro, deegaankaaga hagaagso. Kor baynu ku midoobaynaa, shuruucda waaweyn oo kore baynu ku midoobaynaa. Haddii federaal la noqday, maaha aniga inay inta igu soo didaan guryahayga imaanaysaan ma aha. Anna kuguma soo diday. Hadda maxaa nalagu haystaa? Puntland Soomaaliyay diidaa calashaan dadka reer Puntland may soo guuraan oo Xamar imaadaan, may soo guuraan oo Jawaar imaadaan. Annagu maanguurno, xagga u doomarno, cidina wax iskuma darsanayso. Weligeedna Soomaaliya haddii la heshiiyo waxba la iskuma darsanayo. Waxaa lagu heshiin karaa nin walba wixiisa inuu meeshiisa ku haysto, waxyaala kaliya oo qodobo yaryar oo qayb qayb ah oo shuruuc ah, shuruuc kaliya lagu midoobaya. Deegaankayga adiga igulama midoobaysa, anna kaaga uma soo socdo. Ciidankayga ciidankaagu ma midoobayaan, xaaraan bay ka tahay. Wiil Abgaala hooyaday ma xukumayo, balaayay ka tahay iyo baar. Canshuurta igama qaadaysid, xaaraan bay kaa tahay. Dekadayda ma maamulaysid, jinni waa tuu soo degaa. Anaa kuu sheegaya haddeer, runtaa laysu sheegay, qaraarka laysdhadhansiinaya. Wax badan baa
Magacii aan kaa dhexgale, haddii magacii dowladnimada haddii lagu shaqaysto.
Soo fariisanayaa deegaanka isaguu leeyahay, khayraadka uu haysto, ciidankiisa iyo awoodiisa, waxa uu gacanta ku hayo baa loo qiimeynaya, waa loogu dhufanaya. Badrool wuxuu ugu jira marka la xisaabtamay. Sidaan hadday sii ahaatana annagu cid aan uga baahannahay maanta Puntland waa dowlad, dowlad, dowlad dhinac taalla wax ay u baahan tahay ma jirto. Waa ujeedaa adduun weynihii oo dhan baa annaga wuxuuna leeyahay war aqoonsi baan idin siinaynaa, dowlad noqdo. Waa nala baryaaya annaga, maalin walba waa nala baryaaya.
Fiiri, dadka dowladaha xataa waxaanu u sheegaynaa oo Puntland raba danaha kale in iyagu tagaan, Xasan Sheikh inaysan u marin. Haddaad Puntland dana ka leedahay oo wax adiga arabta ay jiraan oo macdan ama wax saas, Puntland caadi u tag. Xasan wabiir laangaab wey, laangaab dhalay, kumana kaxayn karo, Puntlandna kuma geyn karo. Ina gumeed weeye, deegaanna male, dhulna male, macdanna male, badna male. War haddaa wax u baahan tahay oo adiga siyaasad aad jirtid Puntland uga baahanta, meelaha soo marmarin, hadba meelaha soo istaagin. Puntland toos ugu tag. Dadkan shacab adagay leeyihiin, maalayacni ma aha dad dhulkaas meeshaas iyadoo cidla ah oo ban cidlaaba imaadeen, way xaxaarteen. Nina kama yeelayaan inuu burburiyo. Taa Puntland u baahan tahay adeero oo Puntland wax uga baahan tahay.
Shaqaa ku jira laba Laba kalmood.
Kuwa isqarqarinaya Xasan wata waa kala dhimanaynaa. Ma ahee Xasan meel kuma geyn karo, innaga baa kala dhimanaynaa. Ma ahee Xasan adiga meel kuma geyn karo, laakiin waa kala dhimanaynaa. Waxaan ku kala dhimanaynaa waanaa mardamba ku aaminayn. Waa Turkiga, waa qolyaha kale oo isqarinaya, kuwo kalaa jira oo hoos.
Labada arrimood aan ka hadlayaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa malaada gabowday dhakhtar bay u dilaacdaa. Qofku hadduu xanuunsanaan jiro, xanuuno tiro badan laga soo daweeye, aakhirka isagaa dhakhtar noqda. Sababta waxa weeye, waxaan xanuunoo jiro dhan ilaa isaga hore ugu soo dhaceen moogta. Puntland dadka la yidhaahdo wixii soo maray baa tusaale u ahaa kuwii ay xoreeyeen. Soomaalida intii xorowday maahan, intii kale nimankii xoreeyey oo SYL la oran jiray oo Muqdisho derbiyadooda fadhiyo oo wejiga ay kaga qoran tahay khaa'imiin baana soo martay. Ma wax ka weyn oo nin raga soo maraa jira?
May.
Ma taas annaga nagu intaasaaba annaga Ugu filaydba wax kaleba intaan la gaarin. Dowladdii milatariga ahayd oo shuruucdii tuudhay oo aan la dagaalamaynay, saanu u ridaynay, u ridaynay, u ridaynay, maalinka ay dhacday annagii xabadii nala ku bilaabay oo waxaa la yidhi, maxay ahayd, Daarood baa tihi. War maxaan Daarood ku nahay? Sharciga dadka la jabinaya annagaaba la dagaalamaynay. Wax sharci hantidayadii baan la xeerin, waxgaradkayagii baan la xeerin, carruurtayadii baan la xeerin, Soomaalinimaa naloo xeerin, xididnimaa naloo xeerin, saaxiibnimaa naloo xeerin, derisnimaa naloo xeerin, naftayadii maalkayagiiba waa la qaatay. Wallaahi baan idinku dhaarshay moysa intaan ugu filayn iyaduna. Marka ma aha markaan saa leeyahay inaan cuqdad hadlaya maaha. Waxa weeye macnihii waxaan aanu soo marray waa xanuunno hore naloo ka daaweeyey. Dadku hadbu soo qaqabanaya, qannadu hadday haysaa dad. Nimayow Soomaali, waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasa oo aanu soo marray wax lasoo tirin kara ma aha. Qori la qaato iyo jamhadayn iyo dhibaato iyo magaciisi iyo Soomaaliyo loo hagamay iyo Soomaaliyo darteed laguu dilay iyo Soomaaliyo adigii ku dishayoo aad khaati bilaahi ka taagantaho aad iska xoraynaysid iyo waxaan waanu soo marray. Nimayow Soomaaliyay, waxa keliya oo aynu isuguma imaan karnaa, dhagihiina fura, waa sharci intaynu wada qorannay, nin kastaa intuu miiska saaray oo waxa ilaa sharciga Danina lagu xukumi maya, Xasanna lagu xukumi mayo, ummadda Soomaaliyeed baa lagu xukumaya. Nin kasta oo Soomaaliya oo sharcigaa waxa ku qortaa waxaa jeceshahay, raalli baan ka nahay. Waxa annaguna haddii annaga waxaa naga badan inaan annagana nala dulmiyin, annaguna aanaan dad dulmiyin, intaasaa naga badan. Ilaahay dulmiga ma ogola. Koonka dulmiga laisku dulmiya waa halaagsamaa. Dulmi wuxuu yahayna waa naqaanaa annagu. Naftayadana ku yeeri mayno, naf kale oo bini'aadana oo islaama inaan dulminana ma rabno. Waxa keliya oo aanu Suufi aw Cali gabigiisa waxaa ku jirtay: haddii koox dugaagihii kadin kuu istaagaan, hadba kii ku xiga baa kareem la isu mariyaa, kala dooro baa wacan. Nimayow, haddii naga dayn Soomaaliya, Yuhuud baa rag albaabkeeda garaacay, dhaqamada Soomaaliyeed baana ku kaliftay. Soomaali midaanu xabaallo iyo midaan dillo iyo midaanu kuwa ka sheeya u dhiignaa ka dhigaynaa. Runtaa idiin sheegaynaa. Marka bahashu intaan meel kharaar laysla tegin oo aanu wax ogol lahay oo aanu baryootamayno oo Soomaaliya leenahay oo aan sharciga ogol lahay oo aanu leenahay war caqli ina kala haga iyo shuruuc ina kala hagto, bini'aadanka caqli baa kala hagee aynu samaysanna aanu leenahay, Soomaaliyay soo fadhiista. Xasan ka gudba, Macaan Jecel ka gudba, Iimaan Laawi ka gudba, kuwii milatarigii iyo balaayadii iyo doqonnimadii Maxamed Siyaad Barre wax ka cuni jiray oo aaminsan inay dadka wixiisa cunaan, aydhiyadooda iyo fakrikooda ka gudba. Kuwa doqomada ah oo dadka guryahoodii iyo beerahoodii haysto bililiqada difaacanaya ka gudba. Wax magaratada iyo kuwa caqliyadu dishay sida Xasan iska daaya. Waxa dantaa oo ilmihiinna mustaqbalka u ah, annagana danta noo ah, Soomaalina oo dhanna danta u ah, aan isugu nimaano. Maxay tahay? Waa sharci ummadaasi leedahay aan qoranno, isu keenkeena, nin walba ahayna xukumo, annagoo aan kala nabad galno, dalka aan dhisno. Basically nin walba gurigiisa ha soo dhisto, wax ina inoo dhexeeya oo ina kala hagana aan samaysano. Haddaa intaa diidaan, isu keenkeena, holaca rasaasta isugu keenkeena, ninka shaarbada ku qaadataa la
Dadka kalena kula doodayo waxa uu doonayo, laakiin qof degmadiisi intuu ka cararay reere gurigood jikadooda dhex fadhiya oo meel u socdiyo meel ka socda, total mito dood male kaas. Qofkii reer Qardhooda danta Qardho isagoo ka hadlaya waa inuu Soomaali lasoo dhex fadhiistaa. Qofka reer, maxaan ku dhaha, Caabudwaaqa isagoo danta Caabudwaaq meesha ugu jirto garanaya waa inuu Soomaali dooda lasoo dhex fadhiistaa, isagoo tuuladiisa danteeda iyo waxa mustaqbalkeeda ka hadlaya. Qofka kale ee meeshii maanta wiilasha lagu xasuuqayo jooga, dantiisa hadday xasuuqa ku jirto iyo haddii ay nabad ku jirto, isagana isagoo meeshiisii Teedaan isagoo Teedaan madaxa ugu xirantahay waa inuu halkaas soo fadhiista. Laakiin anigu reer Qardhood baana, Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto wey, dan in la soo qabto wey, ina maxaa ku leedahay Xasan la taageero wey, adanu reer Qardhood baana no.
Anu manaa saa iri, muslim maadan ahayn.
Qardho sharafteeda lagumay kuwa badan baan aragnay. Farmaajan taageersanaya nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol maxaa la dhahaa? Ma qoladan aan geeda hersataba lahayn? Faad iyo ninka kule anuu nabad iyo nolol baan. Faad Yaasiinoo Soomaaliya gudaheeda aan tuulo ka deganayn, geedna meel uga bixin uu isagu leeyahay, iyo Farmaajo sacaboolaya gudaysayna macalin ku dhex dhuumanaya.
Waxaa ka galna gacmaha waaweyn Maraykanka ku gabadhna, ninkii Maraykanka caga waaweynna ha soo baxo.
La xasuuqay ee joodariyada watay ee maxaan ku idhahdaa iyo hubkii lala wareegay dad.
Hiiraan baa iigu dambeeyay dagaal Hiiraana oo laga qabsanaya magaalada Trump mayaa la dhahaa saas.
Facebooka maanta waxaan ku arkayey hub iyo gaadiid fara badan iyo sawirro ay soo bandhigayaan oo laleeyahay waxa qaniimaystay qoladii khawaarijta ahayd. Doraadna waa arkayey, kolay dagaallo inta badan ma soo bandhigaan, laakiin ciidankii dee Xasan Sheikh intiisa badan waxaynu ognahay deegaanadii dib bay u qabsadeen oo nimankii khawaarijta dib bay uga qabsadeen. Dagaalada iyo waxyaabaha halka ka soconaya waa ognahay, laakiin midka anigu aan la yaabaniyo waxa weeyaan, matalan iminka Puntland waxa weeyaan dee state nabada, horumar ka jiro, madaxweynaheedu mandate haysto.
Sabab loo sameeyo qalqal loogu sameeyo dowladda federaalka ay horta ay u dhex keentaa ma jirto. Laakiin dadka reer Puntland in badan baa waxaanay fahansanayn oo aan arkaayo le haddii dowladdii dhexaynu ka mid nahay ee Soomaaliya miyaynu ka go'nay? War maya, Soomaaliya adigoo aan ka go'in. Xasan Sheikh maanta sababta uu u keenaya ciidanka dhexda Puntland u dhex keenaya waxa weeyaan horta inuu ku boobo kuraastii baarlamaanka oo halkaa dee yes maan kala soo baxo, kabacdi madaxweynaha Puntland uu bilaa baawar noqdo, khayraadkii iyo wax allaale wixii Soomaaliya lahayd iyo shaabadii oo Xasan Sheikh haysto uu ku boobay, inuu baawar labaad iyo baalal uu ku duulo uu ka helo deegaanada nabadda ah ee Jubbaland iyo haddii layba ku royay Puntland. Taas miyaanay fahansanayn shacabka Puntland ee Puntland gudaheeda jooga ee shilimaadka ama loo dhiibayo ama qadiyad ahaanba dee ku taageersan? War Soomaali ahow, Soomaali baa tay cid ku diidaysaa ma jirto, laakiin awooddaada in Ilaahay ku tuso. Xasan Sheikh maanta mandate ma haysto, waqtigiisi waa dhammaaday, sharci darru meesha ku joogaa. Adigu waxaad awood u leedahay haddii Soomaaliya lexjaala kaa hayso oo aad is leedahay haddii war meel adiga kaa amni badani ma jirto, meel kaa nabadgelyo badani ma jirto, calankii bulugaha maad weli tuurin oo waad sidataa. Sabab ku hoos geysa inaad Xasan Sheikh maxay dhahday haddii leeba kuu royay horgol u noqoto oo deegaankaagii aad haddii layba kuu rooyay u dhex keento qalalaase, u dhex keento haddii layba kuu rooyahay Xasan Sheikh wax allaale wuxuu doonaya inuu ka samaysto sida ka dhacday dee deegaanada kale, hadday tahay haddii layba kuu rooyay Koonfur Galbeed, hadday tahay dee meelahan kale uu gacanta ku hayo, ninka uu rabo inuu keensado wax allaale wuxuu doono dhex marsado dalkan uu khayraadkiisa wareejiye, haddii ay tahay Turkiya, haddii ay China tahay, haddii ay meel kale tahayba, uu dhammaan beeca ka dhigay. Nimaan u diidaynin haddii layba kuu rooyay wax allaale wuxuu raba inuu ka dhex samaysto Puntland ayuu meesha keenayaa. Taa horta ogaada reer Puntland, dalkiinni waa haysataan, deegaankiinni waa idiin nabadgeliyo, ma jirto duruuf idinku kalifaysa inaad Xasan Sheikh maanta u naagaysaan oo aad tidhahdaan haddii layba kuu rooyay anigu Soomaali kamaananka. War Soomaalidu waa nidaam federaal ay ahayd, federaalkii intuu jeexjeexay dastuurkii buu jeebka ku qaaday. Aniga one man one show buu meesha la taagan yahay, kitaabkii wuxuu sitaa haddii layba kuu rooyay Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu waxaan leeyahay reer Puntland halkiina hore uga socda, la awoodiinana Allah idin tuso. Awood baa u leediin inaad haddii layba kuu rooyay diidaan wixii aan sharci ahayn, madaxweynihiina ku taageera, weliba mandate buu haystaa, dee sabab loogu soo badaa ma jirtee. Laakiin maanta waxa la gacmagacmaynaya waxa weeyaan in marka hore baarlamaan haddii layba kuu rooyahay Xasan Sheikh doorta uu kala soo baxa meesha, kabacdina madaxweynihiina baawarka laga qaado, shuruucda Soomaaliya isagu gacan kurimiska uu Xasan Sheikh samaystay uu idu dhex marsado, shidaal hadday tahay, wax kasta hadday tahay, nimaan ka hadlaynin oo sida Aadan Madoobe uu u geystay Koonfur Galbeed. Haddii ay anfacayso in Garowe la keeno haddii layba kuu rooyay Aadan Madoobe oo kale, dee idinka ilbaad rayaalo idiin taallaa. Annagu deris baynu nahay, inaad nabadgelyo ahaataan.
Anagoo hadda marka tabartayadu intaa hadda ka yareed oo dagaalkii kasoo baxnay Sool oo howluhu naga qasan yihiin baa anaga naloo keeni waayo, ma fahanta magaciisa, oo mucaarad haysano oo mucaarad sharciyo jiro oo niman kacsan jiraan baa anaga qof la wato naloo keeni waayo kadiyo. Hase yeeshee hadda markaas qolyooyin isqarinayaa jiray oo la socday odaga maaragtay waday Xasan siyaasadihiisa gadayay. Hadda laakiin qolyihii banaanka iskeeneen, dadka reer Puntland way u midaysan yihiin. Anugu special waxaan kasoo jeedaa gobolka hadda Mudug dagaalka dhacay. Qabyaalada xumaa maxaa usoo qorisay?
Adiga maaha, wiilalka dhalinyaro kala sabrada kala sheekaysanayaan, caadi wey.
Anaa fadhiyaa la intuu baraacaya. Wallahi billahi taala waa isfahansanaa ninkaan.
Marka maaha inaad adiga maaha, wallahi maaha, wallahi.
Ya.
Ku soco.
Fiiri, waa isfahansanaa.
Adiga maaha inaad ku soco doodaada.
Aad waa isnaqaanaa.
Maya, dhib male, dhib male. Qabyaalada annagu day inka la yidhaahdo ee ololow, annagu markaanu qabyaalada sideeda bitaatanba hore maba anaan aqoon, hadda now baanuba start garaynay. Meeshaan kala nagala dhacdana Soomaali hadda qabyaaladu inayna gaarsiiso baan rabnaa heer dadka markay martida noo noqdaan aanu meel aanaan seexin jirin aan seexino. Iska daa wax kale, Soomaali, Soomaali, Soomaali saawlayn baa qabyaalad maanta nagu bilowdan, qabyaalad badana, habel badana, cunsurisana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali weli inayan cunsuriyadayada arag oo weli inayan qabyaaladayaduna taaban, xataa qabyaalad nama soo gelin. Laakiin ballan waxaa dagaalka Calmiskaad baan Soomaali ku baranay, ballan waxaan ku qaadnay Soomaali qofka ajnabiga iyo kan Soomaaliga in kan Soomaaliga ajnabiga inaan soo dhaweyno, Soomaaliguna agtayda oo ajnabi ka noqdo baan ballan ugu qaadnay. Soomaali waxa aan nahay inaan barno, dadka nooca aan nahay inay bartaan Soomaali. Waryaa, Soomaali maba weligayaba Soomaali ismaanaan baran. Walaalaheen waay, annaga Soomaali aan nahay, Soomaali, Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan cid aan uga daba fadhiya ma jirto. Qabyaaladana anigaa haddeer intaan qorto koor ka samaysto baan qoorta suranayaa, weliba waxaan ku xiranayaa xarabo dheer dheer oo si fiican dawanaan ku xiranaya, ummadoo dhan ima qasho. Runtaa la isku sheegayahay, gabasho annagoo gabanay arkeen wax badan baa aragteen odayaasha iyadoo dhahayo daaya dadka Soomaali baynu waa wiil Soomaaliyeed.